Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddi madax bannaan oo ka soo warbixisa komishanka doorashooyinka. Beesha caalamka oo soo dhoweysay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ee dalkaasi Soomaaliya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka oo saxiixay sharci ogolaanaya in Ukraine ay hub ka amaahato ama ka kiraysato dalkiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin ta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddi baadhiseed oo madax bannaan oo ka soo warbixisa komishanka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha oo xigtay qodobo dastuuri ah ayaa magacaabay shan xubnood oo kale ah: Maxamed Jaamac Cabdi guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali xubin, Siciid Xasan Habane xubin, Axmed Saleebaan Jaamac xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. Guddigu waxay baaritaan ku samayn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeegyada iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee komishanka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiye kulan ballaadhan oo ay maanta yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga fulinta, xubnaha guddiga iyo guud ahaanba saraakiisha Kulmiye ugaga mahadnaqay sida xilkasnimada leh ee ay howlaha xisbiga u wadaan, isagoo hoga tusaaleeye howlaha u yaala iyo sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo arrimaha xisbiga. Ajandayaasha shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sharaxay qodobada shirka diiradda lagu saaray.
Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey. Wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga, waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka May wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga, dib u habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna maxaanku dhahday uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu maxaanku dhahday aada u falanqeynayay.
Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeyb galayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka Mey, sida looga qayb galayo inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qayb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka.
Shirka guddiga fulinta ee xisbigu saaka yeeshay waxaa madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu shirar la yeeshay garabada haweenka ee xisbiga oo ku sugnaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay horumarka laga gaadhay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo diyaargarowga kale ee lagu jira inaan laga dibdhicin wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa hoosta looga xariiqay inaanay jiri doonin wax marmarsiinyo ah oo sabab u noqon kara in mar kale uu dib u dhac ku yimaado doorashada dalkaasi, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey oo si buuxda u shaqaynayaan. Arrin kasta oo doorasho oo taagan waa in ay xalliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Waxay beesha caalamka ku boorisay madaxda Soomaaliya inay si deg deg ah oo nabdoon oo kalsooni ku dheehan tahay kusoo gabagabeeyaan geedi socodka doorashada si loogu soo jeedsado arrimaha dalkaasi mudnaanta u leh. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, dhambaalkaasoo ku saabsanaa maalinta guusha ee Ruushka, isagoo ku muujiyey sida dalkiisu u garab taagan yahay Moscow, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Warqadan oo uu diray 9-kii May Kim ayaa lagu yidhi: wuxuu ku kordhiyey wadajirka adag ee qadiyadda dadka Ruushka si xididada loogu siibo khataraha siyaasadeed iyo kuwa militariga iyo madmadowga ku jira xoogaga cadowga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyey in la aaminsan yahay in xidhiirka istaraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimo ee labada dal uu si joogta ah u horumari doono. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan soo bandhigay xidhiir dhow ee ay la leedahay Ruushka, waxaanay si cad u taageertay Mooska duulaanka ay ku qaaday Ukraine bishii Februari. Waxay ku eedeysay khilaafka Ukraine siyaasadda Maraykanka iyo Galbeedka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.